لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. Waxaan aad iyo aad marka koobaad ugu mahad celinaynaa Ilaahayna weyne waaxidka inoo suurtageliyey barnaamijkan inaanu qabanno. Waxaan sidoo kale aad iyo aad ugu mahad celinayaa walaalaha barnaamijka nagala qaybgelaya iyo dhammaan bahda Ariel TV, gaar ahaan kamaramaankeena Mahdi iyo walaalkan Rashiid oo barnaamijkan si gaara isaga xil saaray, iyo dhammaan Ariel TV. Waxaan leenahay aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Barnaamijkan su'aalaha waan ugu talagalnay inay dadku ku bartaan siirada rasuulkeena Maxamed salawaatullaahi wasalaamuhu calayh ayaa waxaanu ugu talagalnay munaasabadda dhalashada rasuulkeena Maxamed sala allahu calayhi wasalam awgeed inay dadku ku bartaan siiradii rasuulka salawaatullaahi wasalaamuhu calayh. Barnaamijkan su'aalaha aan ugu talagalnay isla markaas inaanu jaayisado iyo abaalmarin ku siino dadkii ku guulaysta su'aalaha aanu weydiin doono. Waxaan rajaynaya inay dadku aad uga faa'iidaysan doonaan, kuwana daawanaya iyo kuwa inoo iman doona ee halkan kaga qayb qaadan doona, insha Allahu tacaala. Waxaan rajaynayaa inay dadku aad u bartaan siirada rasuulkeena Maxamed salawaatullahi wasalaamuhu calayhi. Barnaamijkan oo ay maalgelinayso ama ay qabanqaabadeeda koowaad ay leedahay Jamciyatul Axbaab, Ariel TV-na ay inala qabanayaan. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Waa hagaag, daawada, ku soo dhowow barnaamijka Aqoon iyo Abaalmarin ee telefishinka caalamiga Ariel TV. Laba su'aalood baan ku weydiinaynaa. Haddaad si saxa uga jawaabto, waxaad nagu leedahay abaalmarin aad ku farxi doonto, insha Allah. Su'aasha koowaad waxay noqonaysaa: nebiga adeeradii mise ahaayeen?
Horta laban garanay, Cabaas iyo Cabaas umaan garanay anigu.
Waa su-aasha labaad waxay noqonaysaa: nebiga calayhi salaatu wasalaame ciddii ka umulisay hooyadii ma garanaysa? Tumay ahayd?
May, garan maayo, garan maayo.
Waad mahadsantahay, aad baad mahadsan tahay. Insha Allah cid kale kusoo dhaweyn doona.
Waan ku dhowahay.
Waay, aad baad mahadsantahay ka qaybgalkaaga. Laba su'aalood baan ku weydiinaynaa. Haddaad si sax uga jawaabto, waxaad nagu leedahay abaalmarin aad ku farxdo. Waay, labada su'aalood waxay noqonayaan: nebiga calayhi salaatu wasalaam adeeradii imise ahaayeen tiradooda? Adoo magacyadooda maaha, laakiin tiradooda si guud u sheeg.
Adeeradu waxay ahaayeen saddex.
Saddex, waayahay. Waad
Abdaalib waa garanaya horta.
Tiradaynu sheegnaa, tirada maaha.
Mid buu ahay rim.
Waad mahadsan tahay. Su-aasha labaad waxay noqonaysaa, taa iyada kumaad asiibin. Ta labaad waxay noqonaysaa: nebiga ciddii hooyadii ka umulisay ma garanaysa?
Ciddii hooyadii ka umulisay Xaalima Sacdiya.
Kumaad guulaysan dabcan. Aad baad umahadsantay isku dagaaga. Insha Allah kuwa dambaad ku dayi doonto, insha Allah. Daawada, kusoo dhawow barnaamijka Aqoon iyo Abaalmarin ee telefishinka caalamiga Ariel TV.
Ku dhow, ku dhow.
Waayo, aad baad mahadsan tahay ka qaybgalkaaga. Laba su'aalood baan ku weydiinay. Haddaad si sax uga jawaabto, waxaad nagu leedahay abaalmarin aad ku farxi doonto, insha Allah.
Insha Allah, haddii leedhaa.
Waxay noqonaya labada su'aal. Su'aasha koowaad: nebiga adeeradii imisay ahaayeen tira ahaan?
Shan bay ahaayeen.
Waayo, aad baad mahadsantahay. Shan bay ahaayeen. Dabcan su-aashaas jawaabta saxdaa maada siibin. Jawaabta labaad, su-aasha labaad waxay noqonaysaa: nebiga hooyadii ciddii ka umulisay ama gabadhii ka umulisay magaceeda ma garanaysa?
Ciddii ka umulisay su-aasha may, laakiin ciddii naas nuujisay waa la garan karaa.
Waayo, aad baad mahadsantahay. Dabcan ciddii ka umulisay baan doonaynay. Aad baad mahadsantahay ka qaybgalkaaga.
Insha Allah, hay.
Waa hagaag, daawada, ku soo dhawow barnaamijka Aqoon iyo Abaalmarin ee telefishinka caalamiga Ariel TV.
Ku dhowa.
Waayahay, aad baad mahadsantahay ka qaybgalkaaga. Laba su'aalood baan ku weydiinay. Haddaad si sax uga jawaabto, waxaad nagu leedahay abaalmarin aad ku farxi doonto, insha Allah. Labadaas su'aalood waxay noqonayaan: su-aasha koowaad, nebiga adeeradii intay ahaayeen tira ahaan ma noo sheegi karta?
Nebiga adeeradii waxay ahaayeen afar.
Waay, aad baad mahadsan tahay. Su-aasha kumaad guulaysan. Su-aasha labaad waxay noqonaysaa: nebiga hooyadii ciddii ka umulisay ayaa la doonaya.
Su-aashaa ma garanayo.
Waay, aad baad mahadsan qaybgalkaaga, insha Allahu tacaala. Waad aad baad aad baad mahadsan. Waayahay, kusoo dhawow daawada barnaamijka Aqoon iyo Abaalmarin ee telefishinka caalamiga Ariel TV.
Waa dhowahay inaade.
Laba su'aalood baan ku weydiin doonaa. Haddaad si sax u garataad uga jawaabto, waxaad nagu leedahay abaalmarin aad ku farxi doonto.
Waa insha Allah, soo daa.
Laba su'aal. Su-aasha koowaad waxay noqonaysaa: nebiga adeeradii intay ahaayeen tira ahaan?
Adeeradii dee saddex bay ahaayeen.
Waay, waad mahadsan tahay. Su-aasha labaad waxay noqonaysaa: nebiga hooyadii ciddii ka umulisay, gabadhii ka umulisay magaceeda.
Gabadhii ka umulisay, wallaahi ma six karaya ta.
Waa hagaag, waa hagaag. Aad baad mahadsantahay. Labada su'aalood dabcan midna maad la siibin. Aad baad mahadsantahay.
Hay, adaa mudan.
Waa hagaag, daawad, ku soo dhawow barnaamijka Aqoon iyo Abaalmarinta telefishinka caalamiga Ariel TV.
Waan dhowey.
Laba su'aalood baan ku weydiin. Haddaad si sax uga jawaabto, abaalmarin aad ku farxdaad nagu leedahay.
Waay, soo daa.
Su-aasha koowaad waxay noqonaysaa, nebiga adeeradii intay ahaayeen tira ahaan yaad sheegaysaa?
Nabiga adeeradii 12 bay ahaayeen.
Waad mahadsan tahay. Su-aasha labaad waxay noqonaysaa, su-aasha waad ku guulaysatay dabcan, laakiin waxaa inoo hadhay tii labaad. Su-aasha labaad waxay noqonaysaa, nebiga hooyadii ciddii ka umulisay ma noo sheegi karta?
Wallaahi anugu taa garan maayo, runta wanaagsan.
Way, aad baad mahadsan tahay. Dabcan qofka labada su'aaloodba si sax uga jawaaba ayaa abaalmarinta nagu lahaa. Aad baad mahadsan qaybgalkaaga.
Waay, maasha Allah, waa mahadsan.
Wada kusoo dhow barnaamijka Aqoon iyo Abaalmarinta telefishinka caalamiga ee TV.
Maasha Allah, waan kusoo dhawahay aad iyo aad.
Waxaan ku weydiin doonaa laba su'aalood. Haddaad si sax uga jawaabto, waxaad nagu leedahay abaalmarin aad ku farxi doonto.
Insha Allah.
Labada su'aalood waxay noqonayaan, nebiga imise haweena ayaa naaska jaqsiiyey?
Waxaa jaqsiiyey Xaliimatu Sacdiya iyo de hooyadii.
Markaa laba weeyaan baad ka wadda adugu. Waayahay, su-aasha dabcan maada siibin. Su-aasha labadan ku weydiin waxa weeyaan, nebiga hooyadii imise maalmood bay naaska jaqsiisay intaanay geeriyoon ka hor?
Intaanay geeriyoon ka hor taa ma garanaya.
Way, aad baad umahadsantay isku dagaaga ka qaybgalkaaga, waan ku mahad celinaa.
Haye, aad iyo aad, idinkuna saas oo kale.
Hagaag, daawada kusoo dhow barnaamijka Aqoon iyo Abaalmarinta telefishinka caalamiga Ariel TV.
Waa dhowahay.
Laba su'aal, hal su'aal baan ku weydiin doonaa. Hasha su'aal dad ka jawaabto, abaalmarin aad ku farxdaad nagu leedahay.
Soo daa.
Waxay su-aashaasi noqonaysaa, nebiga adeeradii imisay ahaayeen tira ahaan?
Tira ahaan nabiga adeeradii 12 bay ahaayeen.
Aad baad umahadsantay, su-aasha waad ku guulaysatay, abaalmarintii baad naga guddoomaysaa insha Allah. Aad iyo aad baad umahadsantahay.
Idinkuna waa mudati.
Waa tan abaalmarinta insha Allah. Aad iyo aad baad mahadsan tahay. Maxaad ka leedahay?
Wallaahi waxaan ka leeyahay aad iyo aad baa wanaagsantiin, u mahadsantiin.
Shukran, adan badan. Annaga wada haysanaa.
Anaga wada haysanaa.
Qabo dacalkaaga.
Sida xagga magaca.
Magaca suu muuqda, magaca suu muuqda, Jimciyadda Axbaabka. Way, dareenkaa ka war, sida kula muuqataa abaalmarintaad ku guulaystaad naga heshay?
Wallaahi dee dareenkaygu aad iyo aad buu wanaagsan yahay. Idinkuna waxay la tahay jaayis wanaagsantahay insha Allah inaan qaadan doono.
Way, aad baad mahadsantay.
Waa mudantii idinkuna.
Waa hagaag, daawada ku soo dhowow barnaamijka Aqoon iyo waa hagaag, daawada kusoo dhowow barnaamijka Aqoon iyo Abaalmarinta telefishinka caalamiga Ariel TV.
Aad iyo aad baan u dhowahay, waad mahadsantahay, aad baad mahadsantahay.
Waxaan ku weydiin doonaa laba su'aalood. Haddaad labadaas su'aalood ku guulaysato, waxaad naga heli doontaa abaalmarin aad aad iyo aad ugu farxdo insha Allah. Markaa su-aasha koowaad waxay noqonaysaa, nebiga calayhi salaatu wasalaam hooyadii imse maalmood ayay jaqsiisay naaska?
Nebiga hooyadii soo ma waxay jaqsiisay, inkastoo nebiga agoon ahaa, waxaan u malaynayaa inuu markii soo dhashay bay dhimatay kadibna.
Laakiin waxaan ku weydiinay inta cishe, imse cishe markay jaqsiinaysay dhimatay?
Waxay la tahay 10 cisho meelaha.
Waay, su-aasha aad baad mahadsan tahay, dabcan kumaad guulaysay. Su-aasha labaad ku weydiin waxa weeyaan, nebiga imse dumar ayaa jaqsiiyey naaska?
Waxaa jaqsiyey Xalimad Sacdiya iyo hooyadii. Xalimad Sacdiya iyo hooyadii, labadaas unbaa jaqsiyey.
Waay, taana dabcan maada siimin. Aad iyo aad baad mahadsantahay ka qaybgalkaaga, waan ku mahad celinayna. Waa hagaag, daawada ku soo dhowow barnaamijka Aqoon iyo Abaalmarinta telefishinka caalamiga Ariel TV.
Waan dhowahay.
Waxaan ku weydiin doonaa laba su'aalood. Haddaad labadaas su'aalood ka jawaabto, waxaad naga heli doontaa abaalmarin aad ku farxdo. Su-aasha koobaad waxay noqonaysaa, nebiga hooyadii intaanay dhiman ka hor mise maalmood bay naaska jaqsiisay?
Nebiga hooyadii 10 cisho.
Waayo, dabcan waad mahadsantahay, su-aashaad maada siibin. Su-aasha labaad waxay noqonaysaa, nebigu imise dumaruu guursaday, teebaan u horguursaday?
Wuxuu guursaday lix dumar ah.
Teebaan u horguursaday?
Caasha.
Waayo, dabcan kumaad guulaysa, waad mahadsan tahay, nasiib wanaagsan insha Allah ku rajeyna.
Waay.
Waayahay, daawada kusoo dhow barnaamijka Aqoon iyo Abaalmarinta telefishinka caalamiga Ariel TV.
Waan ku dhowahay.
Waxaan ku weydiin doonaa laba su'aalo. Haddaad si sax uga jawaabto, waxaad nagu leedahay abaalmarin aad ku farxi doonto.
Waay.
Su-aasha koowaad waxay noqonaysaa, nebiga hooyadii intaanay dhimo ka hor imise maalmood bay naaska jaqsiisay?
Taa ma garanaya.
Waad mahadsan tahay, dabcan iskudaygaaga. Talabaad waxay noqonaysaa, haddaan kuu soo gudbiyo su-aasha labaad, nebigu imise haweenuu guursaday, teebaanuu hor guursaday?
Guursaday 11. Wuxuu guursaday Khadiija.
Aad baad u mahadsan tahay. Dabcan su-aasha waad garatay, waad ku mahadsan tahay dabcan.
Waay.
Waa hagaag, dabcan waad mahadsan tahay, waxaad ku guulaysatay abaalmarin, ma garanaysaa, ayaad naga heshay. Dareenkaaga iyo ka warran sidaad abaalmarinta ugu guulaysatay iyo sidee kula muuqata?
Way si fiican weeye, si fiican, dareenkayguna aad buu u fiican yahay.
Waay, aad baad mahadsantahay walaal. Daawada kusoo dhowo barnaamijka Aqoon iyo Abaalmarinta telefishinka caalamiga iyo TV. Waxaan ku weydiin doonaa laba su'aalood. Haddii aad garato, waxaad nagu leedahay abaalmarin aad ku farxi doonto.
Waan ku dhawaay walaal, aad iyo aad baad mahadsantihiin.
Labada su'aalood waxay noqon, su-aasha koowaad, Waxaad sheegaysaa saxaabigii nebiga ee ilmaadeerkana ahaayeen uu sidoo kale nebigu sodoga u ahaa, isla markaana inanta nebigu uu qabay magaceeda.
Taa ma garanaya.
Waay, waad mahadsan tahay dabcan iskudagaaga. Su-aasha labaad waxay noqonaysaa, waxaad sheegtaa haweenaydii amaba nebiga calayhi salaatu wasalaam ee dhashay awlaadda ugu badan ee nebiga.
Haddaan isku dayo, waxayd Khadiija.
Waayo, dabcan waad mahadsan tahay, waad ku guulaysatay abaalmarinta. Abaalmarin baad nagu leedahay, naga helaysaa. Ayaad waad mahadsan tahay, tan waan ku guddoonsiinaynaa. Dareenkaaga ka war.
Walaal, wallaahi dareenkayga haddaan ka waramo, barnaamijkan waa barnaamij aad iyo aad u qiimo badan. Runtiina waxaad ku weydiinaysaan waa su'aalo diiniya. Su'aalaha diiniguna waa waxyaalaha runtii maaragtay barnaamij ahaan.
Waa ku soo celinayna sida adeero iyo adeero halkaa yarista dadka naga ilaali, dadka naga ilaali. Waan ku soo celinaa mahadiyo.
Maadi waan ku soo celina walaal, in yar iska ilaaliyo.
Waa hagaag daawade, waad ku guulaysatay dabcan abaalmarintii, waa tan naga guddoon. Dareenkaaga ka war.
Walaal, wallaahi dareenkaygu aad iyo aad buu wanaagsan yahay, laakiin runtii barnaamijkani waa barnaamij aad iyo aad u qiimo badan, loona baahan yahay tifiyada kale ee dhiggiina ah in ay maaragtay barnaamijyadan oo kale ay runtii ku daydaan, waayo barnaamijkan wuxuu ku taxalluqaa waa diinta iyo barashadeeda. Ninka maanta isku daya su'aalo diini ah ama saxaabayaashii ama nebiyadii marka la weydiiyo maanta garan waaya, wuxuu isku dayayaa inuu maaragtay beritoole uu is yidhaahdo bal su-aashaad maanta garan weyday aqoonteedii baro. Marka barnaamijkan waa barnaamij aad iyo aad u qiimo badan. Waxaana bogaadinayaa adiga iyo kamaramaanka iyo ninkiinan kale halwadeenada barnaamijka qiimaha badan leh runtii aad soo hindiisteen. Waxaan leeyahay Ilaahay agtiisana xasanaad baad kaga helisaan, dadkana baraarujin wanaagsan ayuu tahay. Aad iyo aad baan idin salaamaya idinka iyo
Aad iyo aad baad mahadsan. Aad iyo aad daawada, kusoo dhow barnaamijka Aqoon iyo Abaalmarinta telefishinka caalamiga Ariel TV. Laba su'aalood baan ku weydiin doonaa. Haddaad labadaas su'aalood garato, waxaad naga heli doontaa abaalmarin aad ku faraxdo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa soo dhaweynaya barnaamijka iyo Ariel TV iyo inamada kamarada iyo adiga dhammaantiinba Ariel TV oo salaamaya. Barnaamijkana waa ku dhowey.
Su-aasha koowaad waxay noqonaysaa, nebiga habaryarihii imisay ahaayeen iyo magacyadooda?
Khaalatu nabiy sal allahu alay wasalam, taariikhdu kolley tiradooda waxay xustaa 14, inkastoo aanan magacyadoodii garanaynin, laakiin waxaa soo aroortay inay 14 ahaayeen, 15 bacdul xadiis, laakiin tirada rasmigaa ma hayo.
Way, aad baad mahadsantahay. Su-aasha labaad waxay noqonaysaa, nebiga xaaskiisii carruurta ugu badan dhashay iyo saddexdii iyo inamadii nebiga alayhi salatu salaam magacyadooda.
Inamadii nabiga calayhi salaatu wasalaam, Qaasim baa ka mid ahaa magacyadooda iyo Cabdullaahi. Xaaskii carruurta ugu badan dhashay rasuulka calayhi salaatu wasalaam waxay ahayd Aamina bint Wahab.
Way, aad baad mahadsan dabcan, aad baad mahadsantahay. Dabcan labadii su'aalood midna maada siibin. Aad baad mahadsantahay walaal.
Aad baad mahadsantahay, barnaamijkana waa salaamaya.
Barnaamijka Aqoon iyo Abaalmarinta telefishinka caalamiga Ariel TV, laba su'aalood baan ku weydiin doonaa. Haddaad labada su'aalood si sax uga jawaabto, waxaad nagu leedahay abaalmarin aad ku farxi doonto.
Waan ku dhowahay, waan soo dhaweynayaa. Magacayguna Maxamed Siciid.
Su-aasha koowaad waxay noqonaysaa, adoo codkaaga kor u qaadaya, nebiga calayhi salaatu wasalaam sanadkii iyo bishii iyo maalintii iyo halkuu ku dhashay.
Sanadku waxay ahayd bishii Rabiicul Awal bay ahayd. Bishii Rabiicul Awal ayay ahayd.
Sanadka iyo halkuu ku dhashay iyo maalinta.
Maalintuna waxay ahayd, maalintu Isniin bay ahayd. Isniin bay ahayd, bishii Rabiicul Awal bay ahayd.
Waaye, halkuu ku dhashay iyo sanadka.
Waxay ahayd makay ahayd ah.
Waayo, aad baad mahadsan. Dabcan su-aasha labaad waxay noqonaysaa, nebigu imise carruuruu dhalay, imisaana ahaa inamo, imisaan hablaha?
Waxay 14.
Waay, dabcan aad baad mahadsantay, kumaad guulaysood mahadsantay. Kusoo dhow barnaamijka Aqoon iyo Abaalmarinta telefishinka caalamiga iyo TV. Laba su'aalood baan ku weydiin doonaa. Haddaad labada su'aalood si sax uga jawaabto, waxaan aad naga guddoomi doontaa abaalmarin aad ku faraxdo.
Bismillaah, magacaygu waa Xasan Cabdiraxmaan. Ariel TV waan mahad celinaya, waana ku mahadsantihiin barnaamijka quruxda badan ee su'aalaha diiniga dadka weydiinaysaan.
Waayo, adoo magacaa ku bilaabaya, su-aasha koowaad waxay noqonaysaa, nebiga habaryarihii imise ahaayeen iyo magacyadoodaad sheegaysa.
Magacayga horta waa Xasan Cabdiraxmaan. Nebiga habaryarihii baa tiri, su-aasha ii bedel.
Maya, dabcan waa yahay, haddaan ku bedelo waxay noqonaysaa su-aashu, nebiga xaaskiisii carruurta ugu badan dhashay Iyo inamadii nebiga magacyadooda.
Xaaskii carruurta ugu badan ee nebiga, I think waxay ahayd Khadiija oo ahayd xaaska koowaad ee nebiga. Tira guud ahaan waxa uu lahaa lix carruur aan jecelahay, laba raga iyo afar dumara.
Oo magacyada inankaad, magacyadii inamadii nebigaad sheegaysa.
Waxay kala ahaayeen Qaasim iyo Cabdulaahi.
Dabcan aad baad mahadsantahay, kumaad maada siibin su'aasha, waan ku mahad celinaa. Soo dhow barnaamijka Aqoon iyo Abaalmarinta telefishinka caalamiga Ariel TV. Waxaan ku weydiin doonaa laba su'aalood. Haddaad ku guulaysato waxaad nagu leedahay abaalmarin aad ku farxi doonto.
Waa ku mahadsantihiin Ariel TV, labada su'aaladii weydiinayso diyaarna waan u ahay.
Adoo magacaaga ku bilaabaya, waxaad sheegaysaa xaaskii nebiga ee carruurta ugu badan u dhashay iyo carruurtu intay kala ahaayeen iyo magacyadooda.
Nebi Maxamed xaaskii carruurta ugu badan u dhashay waxay ahayd Caasha. Caasha ahayd carruurta, laakiinse tiradoodii ma hayo, magacyadoodii ma hayo.
Waay, aad baad mahadsan tahay. Su'aasha labaad waxay noqonaysaa, haddaan su'aasha labaad ku weydiiyo, taa dabcan kumaad guulaysan, waad mahadsan tahay. Su'aasha labaad haddaan ku weydiiyo waxay noqonaysaa, aan kugu soo dhoweeyo, nebiga habaryarihii misay ahaayeen, magacyadoodana ma sheegi karta?
Ma sheegi karo wallaahi.
Waa aad baad mahadsantahay. Daawada, ku soo dhawow barnaamijka Aqoon iyo Abaalmarinta telefishinka caalamiga Ariel TV. Aad baan kugu mahad celinaynaa. Waxaan ku weydiin doonaa laba su'aalood. Haddaad ku guulaysato waxaad nagu leedahay abaalmarin aad ku farxi doonto.
Waan dhowahay, magacayga waa Camdi Cabdiraxmaan Maxamuud.
Magacaaga adigoo ku bilaabaya, su'aasha koobaad waxay noqonaysaa nebiga caleyhi salaatu wasalaam sanadkii iyo bishii iyo maalintii iyo halkuu ku dhashay aad noo sheegaysa.
Magaalada Maka uu ku dhashay rasuulka sal Allahu alayhi wasalam. Wuxuu dhashay sanadkii caamul fiil 575-tii.
Waxaad sheegay maalintuu dhashay iyo bishu bisha ahayd.
Maalin Isniin uu dhashay rasuulka sal Allahu alayhi wasalam, sanadkii caamul fiil buu dhashay.
Bishuna bishee ahayd marka adoo codkaa kor u qaaday?
Bisha Rabiicul Awal.
Waayo, waad mahadsantahay, su'aasha waad ku guulaysay. Dabcan su'aasha labaad waxay noqonaysaa nebiga calayhi salaatu wasalaam waxaad sheegaysaa asxaabigii oo ilmaadeerkana ahaayeen, sidoo kale sodogo u ahaa, iyo inantii nebigu qabay magaceeda.
Cumar bin Khadaab radiyallahu canhu. Cumar bin Khadaab radiyallahu canhu.
Dabcan waad mahadsantahay, aad baad mahadsantahay, kumaad guulaysan, aad iyo aad baan ku mahad celin. Daawada, ku soo dhow barnaamijka Aqoon iyo Abaalmarinta telefishinka caalamiga Ariel TV. Waxaan ku weydiin doonaa laba su'aalood. Haddaad si sax uga jawaabto waxaad nagu leedahay abaalmarin aad ku farxi doonto.
Waan ku dhowahay barnaamijkaas Ariel TV barnaamijku warinayo, aad baan igu dhowaan maasitay.
Adoo magacaa ku bilaabay, su'aasha koobaad waxay noqonaysaa nebiga xaaskiisii carruurta ugu badan u dhashay iyo carruurtu intay kala ahaayeen iyo magacyadooda ma sheegi karta?
Haddaan su'aasha, horta magacaygu waa Sacad Cali Jaamac. Haddaan su'aasha isku dayo, waxa weeyaan nebigu wuxuu dhalay horta toddoba carruur dhalay nebiga calayhi salaatu wasalaam. Xaaskii ugu badnaa carruurta ugu badan dhashayna waxay ahayd Khadiija. Markaa Khadiija waxa u dhashay, allahumma salli calaa Maxamed, shan bay u dhashay. Markaa waxay kala ahaayeen waa Qaasim iyo Saynab iyo Faadima iyo, allahumma salli calaa Maxamed, Saynab iyo Qaasim iyo Mukathuur iyo, allahumma salli calaa Maxamed, waa Qaasim iyo Saynab.
Way, aad baad mahadsantahay. Su'aasha haddaan ku bedelo waxay noqonaysaa su'aasha koobaad. Su'aasha kale waxay noqonaysaa nebigu xaasisku guursaday mise ahaayeen, tee baan ugu horreysay?
Nebigu wuxuu guursaday calayhi salaatu wasalaam 11 xaas buu guursadeen, waxaana ugu horreysay Khadiija.
Way, aad baad mahadsan tahay, aad baad mahadsan tahay. Dabcan waxaad ku guulaysatay abaalmarintii aad naga mudnayd, waad heshay. Dareenkaaga ka hor siduu kula muuqdaa?
Marka hore horta Ilaahay baa mahadda iskale subxaana wa tacaala inoo suurtageliyey inuu barnaamijkan aynu si caafimaad u wada qaadano. Dareenkaygu aad buu u faraxsan yahay, waa aad baan u fiicanahay. Waxaanan aad ugu boorinayaa telefishinka Ariel TV baraarujintan uu dadka diinta ku baraarujinayo, aad baan ugu mahad celinaya dhammaan. Waxaan leeyahay muxuu ahaa telefishinada kale inay ku dayadaanoo waxaan baalayacniga dadka weydiinayaan su'aalaha ama baraankii waxaanay ku matalayaan dadka inay iska daayaan oo sida barnaamijka Ariel TV ay dadka ula wadaageen ay ula wadaagaan baan odhan lahaa.
Way, aad baad mahadsantahay.
Ay, aad baad mahadsantahay.
Daawada, kusoo dhow barnaamijka Aqoon iyo Abaalmarinta telefishinka caalamiga Ariel TV. Waxaan ku weydiin doonaa laba su'aalood. Haddii aad si sax labada su'aalood uga jawaabto waxaan ku siin, waa midu su'aal, waa midu soo ma miduma ka dhigan. Waa hagaag, daawada, kusoo dhow barnaamijka Aqoon iyo Abaalmarinta telefishinka caalamiga Ariel TV. Waxaan ku weydiin doonaa hal su'aal. Haddaad su'aashaas si sax uga jawaabto waxaan ku siin doonaa abaalmarin aad ku faraxdo.
Waan ku dhowey walaal, waana diyaar baan u ahay.
Adoo magacaa ku bilaabiyo, waxaad noo sheegaysaa nebiga hooyadii calayhi salaatu wasalaam imise maalmood markii naaska jaqsinaysa bay dhimatay?
Magacaygu waa Cabdiqani Maxamed Ismaaciil. Haddaan su-aashaas ku dayo, waxay dhimatay muddo ilaa 7 cisho markay nuujinaysa naaskay dhimatay.
Waad mahadsantay. Dabcan haddaan su-aasha kuu bedelo, waxaad sheegaysaa nebiga habaryarihii mise ahaaniyo magacyadooda.
Habaryarihii wallaahi labaan filaya.
Magacyadoodaad sheegaysaa?
Magacyadooda wala magacyada kale.
Waay, aad baad mahadsanta isku daygaaga.
Waad mahadsantihiin.
Daawada, kusoo dhawo barnaamijka aqoon iyo abaalmarinta telefishinka caalamiga Ariel TV. Waxaan ku weydiin doonaa hal su'aal. Haddii aad ka jawaabto, waxaad nagu leedahay abaalmar aad ku farxi doonto.
Waay walaal, diyaar baano insha Allah.
Adoo magacaaga ku bilaabay, waxaad noo sheegaysaa, su-aashu waxay noqonaysaa nebiga caleyhi salaatu wasalaam habaryarihii mise ahaaniyo magacyadooda.
Nebiga habaryarihii waxay ahaayeen saddex, laakiinse magacyadooda garamayo.
Waad mahadsanta. Haddaan su-aasha kuu bedelo, waxay noqonaysaa nebiga caleyhi salaatu wasalaam hooyadii ciddii ka umulisay magaceeda.
Nebiga hooyadii ciddi ka umulisay waxay noqonaysaa Xaliima Sacdiya.
Waay, dabcan maad ku guulaysa. Aad iyo aad baad mahadsanta, kugu mahad celin.
Waay walaal.